Kadib iscasilaadii guddoomiyihii horeetee beesha Maxamed Subeer ee deegaanka Gaarisa, Aadan Yuusuf Sagaar, ayaa waxaa maanta si ku meel gaara suldaanka guud ee beesha Maxamed Subeer, Suldaan Cabdiyeer Oogle, ugu magacaabay guddoomiyaha beesha ku-xigeenkiisii Iimaan Xaaji Shafad ilaa iyo amar dambeeto. Sagaalayaasha beesha ayaa maanta kulan ku qaatay qasriga uu suldaanku ka degan yahay magaalada Gaarisa, halkaasi oo suldaanku ku shir guddoominayay duqeyda qoysaska Maxamed Subeer ku matala geedka dhaqanka. Duqeyda qoysaska beesha Maxamed Subeer iyo suldaanka ayaa usoo jeediyey Iimaan Xaaji Shafad inuu qaato xilka ilaa iyo inta ay dib uga soo arrinsan doonaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulankanagan maanta oon meeshan isugu imaanay wuxuu ku saabsan yahay oo keli ah inaan chairman ku-xigeenkii magaca Maxamed Subeer odayaashiisii, markuu chairmankanagii xalayta uu iscasilay, inaan ku wareejinno kursigii intii uu laisaga imaanayo ama lagu confirm garayn doono ama mid kale laga dhigi doono. Maxaa yeele, guddigii shaqo badan bay soo qabteen, shaqo badanna waa looga baahan yahay. Sidaa awgeed, mar hadduu chairmankii uu iscasile xalayto, cudurdaaro uu sheegtay, haddana Maxamed Subeer waxay isku raaceen oo keli ah inaan Iimaan Xaaji Shafad kursiga asaga ahaa oo uu deputyga ka ahaa uu ku durqo intii Maxamed Subeer haddana uu isaga imaanaya, ama nin ay la imaani doonaan kale ama Iimaan ay face garayn doonaan. Sidaa awgeed, annagana waa isku raacsannahay, Maxamed Subeer odayaashiisa wuu isku raaceen. Waxaan baaq u dirayaa meel kasta oo uu joogo Maxamed Subeer. Waad ogsan tihiin chairmannimada siday kala ahaayeen. Allaha u raxmado odayga Cumar Jibriil ahaa, Wajeer buu chairman uu ahaa, wuu geeriyoode. Markuu geeriyoodana ninkii deputygiisa ahaabaa kursigii ku durqay, Maxamed Xaaji Dhaqane. Maantana haddii uu Musee Aadan uu iscasilay, kursigiisa waxaa ku durqay Iimaan Xaaji Shafad. Sidaa awgeed, wax alla wixii ku saabsan qabiilka ama qoyska Iimaan Xaaji Shafad iyo odayaashiisa iyo guddigiisa way kala yihiin. Guddigana waa guddi odayaal la taliyaal ahna wuu leeyahay oo wuu la talinayaa odayaashii, una hata aniganayto aan ka mid ah. Sidaa awgeed, waxaa kaloo baaq u dirayaa beelaha magaalada degan, qoys kastaaba ha noqdee, hasa ragga walaaladanada ee oo magaalada degan oo madaxda ah ama magaalada laga doortay ama dowladdaba ee doorto doorato madaxa ah. Annaga haddii aan nahay ciddii Maxamed Subeer Gaarisa, waan ku badannahay, guddi baanu ku leenahay. Nin walbana intuu baaq qaato inuu ordo nidaamkanaga ma aha. Waan fariisanay, go'aan baan gaarinay, guddi baan samaysanay. Mudday soo shaqeeyeen, si sharaf leh bay u soo shaqeeyeen. Haddana kii guddiga asaga ahaa hal nin unbaa naga tagay, kheyr Allaha siiye, isagana wuun cajiso, wuun iska casile, lagama bixinin, nin loo baahnaa buu ahaa awal horeba. Haddana ku-xigeenkiisii baa fariiste. Sidaa iyada eebaa waxaan doonaynaa in lala xiriiro Iimaan Xaaji Shafad. Nin kaloo baag wato oo anigaa wax eleh, aniga suldaankii beesha ka dhashay haddaan ahay, raalli kuma nihin. Hala hadlina nin baag wato amasena nin ul wato oo meeluu ka imaada aanan la garanaynin.
Dhankiisa, guddoomiyaha rasmiga ee dhaqangalay haatan, guddoomiye Iimaan Xaaji Shafad, ayaa beesha ka aqbalay in uu xilkaasi u hayo qoyska ilaa iyo inta ay qof kaleeto uga soo garan doonaan.
Dhammaan dadka meeshan ka soo qayb gala waa idin salaamaya. Salaam bacdigeed, maadaama aan ahay deputykii Maxamed Subeer ee Gaarisa, Uuna iska casilay xale chairmankaygii, waxay noqotay in aan sii fadhiisto kursigii, taasoo ah wax common ah oo caadi ah. Waxaan idinka oggolaaday, suldaan, waxaan kaa oggolaaday intii Maxamed Subeer ooga soo tashanayo kursigan. Maxamed Subeer baa iskale, Maxamed Subeer baa muxuu ah lahaan doonaa, Maxamed Subeer baa hoggaamintiisa lahaan doonaa. Intuu Maxamed Subeer oga soo tashanayo inaan ku sii hoggaamiyo kursigii chairmannimada Maxamed Subeer. Odayaashiinna sidaasoo kale waxaan idinka aqbalay in aan ku sii hoggaamiyo Maxamed Subeer wadda la kasi karo oo aan laablaab lahayn. Waxaan marka farriin dheer iyo tu gaabanba u dirayaa Maxamed Subeerka joogo Gaarisa ama dibaddeeda. Bini aadan baan ahay, kuwa ugu laciifsan, ugu tiilgaaban ah. Wixii aad iga doobsataan ama aan igu bogi waysaan, qof waliba inay igala soo taliso arrintaas, waana qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Wixii talo oo naasax waa qaadan doonaa, waanan ku muxuu aha waan fulin doonaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka sida aad wakhtigiinna u soo hurteen, sida aad dalabkii suldaanka u soo aqbasheen, sida aad muxuu ahaa wakhtiga dheer u soo geliseen. Waan idinkaga muxuu ahaa mahad celinayaa. Waxaanan idinka ballan qaaday, haddii Ilaahay idmo, wakhtigii uu Maxamed Subeer yidhaahdo waan usoo tashanee keen Maxamed Subeer oo isku xidhan oo sidan dheh, inaan keeno haddii Ilaahay idmo.
Si kastaba haatee, Iimaan Shafad ayaa haatan noqon doona duqa gartanka iyo welibana guud ahaan xaajooyinka geedka u tegi doona beesha Maxamed Subeer. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.